Qoyskii ugu dhaqanka xumaa wadanka Canada, kaasi oo ah qoys Soomaaliyeed, islamarkaana maalmihii dambe social mediaha ugu yaabsadeen waxyaabo xumaan aad u fara badan, islamarkaana dadka Soomaalida ay aad uga falceliyeen, ayaa hadda lagu qabtay bartamaha wadanka Canada. Qoyska hooyada iyo aabaha iyo sidoo kale caruurta ayaa laga qaatay qaarkood ayagoo isku dhajinayo, maadaama ay soo gaareen goobta booliska wadanka Canada, kuwaasi oo dacwadani ka fuliyeen kooxo Soomaali ah. Soomaalida ku nool wadanka Canada ayaa aad uga caroodeen markii ay dhallaanka ay dhaleen ku tilmaameen kuwo isku galmoon kara iyo sidoo kale xumaan aad u fara badan ay kusoo bandhigayeen muddooyinkii dambe, khaasatan barta TikTok-ga. Fadlan daawad, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad muuqaalka like noo saarto, subscribe-na aad noo dhahdo si saaxiibo badan ay u gaaraan. Qoyskan dhaqan xumada ku baahda social mediaha, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay aada u dhibsanayeen, islamarkaana dhaqankooda diin ahaan iyo sidoo kale Soomaali ahaanba uusan qayb kasoo qaadanaynin, wax xun ay kusoo bandhigayeen, maadaama galmo si live ay ugu soo bandhigayeen barta TikTok iyo sidoo kale aaladda kale ay ku leeyihiin Facebooka. Muddooyinkii dambe ayay Soomaalida aada ugu falcelinayeen, ayagoo qaarkood aada ugu caayayeen waxyaabahan, halka kuwo kalena ay ka waaninayeen hooyada iyo sidoo kale aabahan caruur badan Alle oo ku maneystay. Waxayse hilmaameen inay jiraan balaayiin nasiib aanan u yeelan inuu siiyo Alle caruur, islamarkaana jecel inay maalin uun helaan ubad ay kolkooliyaan. Nasiibka ayaase dunida lagu kala sarreeyaahe, markaanse waa xafidan waayeen. Waxaase soo weerareen booliska wadanka Canada, kuwaasi oo caruurta ay aada uga qaateen. Inkastoo aanan ku farxaynin qaadashada ubadkaasi ay qaateen gaalada, haddana dhaqan xumada ay sii baahinayeen ayaa hadda aabaha iyo hooyada dhaleen caruurta waxaa lagu xiray saldhig weyn ee booliska, islamarkaana ku yaala wadanka Canada. Halkaas ayaa xabsi ay ku qaadanayaan muddo dheer. Caruurtiina waa laga qaatay maadaama ay aada ugu dhaqan xumaayeen, khaasatan dhaqankeena diinteenna suuban ee Islaamka ee aadka u macaan iyo sidoo kale dhaqanka Soomaalida. Waxayse ahaayeen dhaqamo intaasi ka baxsan. Hadda wararka qaar ayaa sheegayaan in dadka Soomaalida ay aada uga naxeen markii ay gaaladu ka qaadata caruurta, laakiin ubadku aysan haysan daryeel intaasi ka baxsan iyo sidoo kale in lagu barbaariyo diinta Islaamka iyo sidoo kale wanaagga iyo dhaqanka Soomaalida. Tan ayaase muddooyinkii dambe waxay noqonaysa waxyaabaha ugu dhaqanka xun ee Soomaalidu ay hadal hayaan, khaasatan barta TikTok iyo Facebooka. Qoyskan ayaase noqdeen qoyskii ugu dhaqanka xumaa ee sanadkan 2022 loo diiwaan gasho, maadaama ay yihiin kuwo Soomaaliya oo dhalinyaro ah, haddana nasiib u yeeshay inuu Eebba ku galad siiyo caruur, islamarkaana ay ka mid noqdaan kuwa Eebba uu siiye hadiyadda ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan koonkan. Laakiin waxay moogyihiin in balaayiin Soomaaliya iyo balaayiin Islaam ah aanan la siin hadiyadda ubadka, taasi oo ah midda ugu qaalisan oo abuura aadamaha. Tan ayaase markaani Soomaalida aada ugu faraxday markii xabsi lagu xiray hooyada iyo sidoo kale aabaha dhaqan xumada ku joogeen, khaasatan barta social mediaha. Inkastoo hooyada dhashay gabadhan dhaqanka xun ee hadda soo hadashay, islamarkaana ay tiri intii aanan soo gaarin aniga ayaaba jeclaystay inaan caruurta ka qaado, laakiin aad ayaan uga xumahay in gaalada ay u gacan geliyaan, ayay tiri Soomaalida. Aniguse dhaqanka aad ayay ugu xumaayeen wiilka iyo gabadha. Waxayna tiri labadooda maadaamay xumaadeen ubadka ayaan ka qaadan rabay, laakiin maysan ii suuro gelin, haddana waxay gacanta u galeen, ayay tiri gaalada. Fadlan daawad, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo dhahdo, islamarkaana aad subscribe noo saarto, qaybta hoosena noogu reeb fikirkaada.